Bismillahi raxmaan raxiim. Cilad yar oo ay haysatay dib ayaan jeclahay inaan u hagaajiyo. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa mudaaharaadka Muqdisho ka bilaawday, kacdoonka Muqdisho ka bilaawday oo lamid ah kacdoonkii lagu riday Cumar Xasan Albashiirka Suudaan xukumayay 30 sano. Dadka waxaa la rabaa inay isweydiiyaan: Albashiir maxaa lagu riday? Albashiir waxaa lagu riday rootigii ayaa wuxuu naqday qaali. Rootigii, fadlan dib usii shargareeya hadda, rootigii ayaa qaali naqday. Dadkii waxay ka kaceen kacdoon ka bilaawday rooti. Laakiin Xamar waxay maraysaa maalin Ilaahay keeno dadkii in la laayo. Xamar waxay maraysaa maalin Ilaahay keeno dadkii in la dilo. Xamar waxay maraysaa inaan laisweydiinin dhiigga dadka daadanaya. Shalayaa ugu dambeysay. Fiiri, maanta waxaa la dilay 10 iyo dhowr qofoodaa la dilay oo bajaajley u badan. Shalay askar ka timid Balcad ayaa waxaa lagu laayay Boondheere. Maalinta ka horeysay askar ayaa waxaa lagu laayay Dharkeeley. Waxaa laaynaya niman boolis ah oo laga keenay Cabudwaaq iyo Gado, oo taliyo lagaga dhigay wiil mooryaan ahaa jiro oo la yidhaha Saadiq John. Wiil mooryaan ahaa jiro, Saadiq John la yidhaahdo ah, waxaa loo dhiibay dhalinyaro Al-Shabaab ka timid oo Gado ka timid iyo Cabudwaaq oo wada Mariixaan iyo Daarood ah oo Puntland qaarkood laga keenay oo ina dayaano uu keeno Xamar jooga ayaa dhalinyaradii laynaysa. Waxay u dilayaan qaab qabiil, waxay u dilayaan hawiyinimo. War ninkan weligaa kulama weligiis xataa Hawiye uma dagaalamin. Dadka la dilay weligood iyo Allah xabad maysan ridin. Waa dhalinyaro yar yar ah oo 15 sano ilaa 20 sano jirto ayaa qaab qabiil loo dilayaa oo loo dilayaa hawiyinimo oo loo dilayaa. Maxaad Hawiye Ilaahay uu kaaga dhaliyey? Maxaad Hawiye u naqatay? Maxaad u shaqaysanaysaa? Waryaa Albashiir, fiiri Suudaan, dadka maxay ka kaceen? Dadka waxay ka kaceen rootigii oo qaali naqday. Maalin Ilaahay keeno haddii lagu dilayo isirnaceeb, haddii lagu dilayo Dharkeeley, shalay meedaraad waxaa lagu dilay saddex wiilood Abgaalaa lagu dilay oo Daa'uud oo Isaaq Daa'uud oo Muuse Suuda isla yihiin. Waxaa dishay askarta. Istaag, waa istaagnay, maxaa rabtay? Barra waa la dilay. Shalay gaariya bam lagu dhuftay, boolis bam wata. Fiiri, boolis bam wata, adduunka Ilahay intee lagu arkay boolis bam wata oo gaariga marka askarta ee doodaha militariga bam ku dhufanaya? Intee lagu arkay? Intee ka jirtaa sheekadaas? Waa sheeko Farmaajo uu keenay oo la rabo dadka in lagu laayo oo la rabo in Hawiye lagu xasuuqo. Nacalla idinku yaali weyse. Waxaad tihiin dadaan caqli lahayn, waxaad tihiin dadaan cilmi lahayn, waxaad tihiin dad liita. Kaca, maanta jaanisa la haystaa. Reer Muqdisho sii shargareeya. Waryaa reer Muqdisho, gaarsiiya banaanbaxyada 3 maalin. Wacada la wacda rasuul oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 maalin haddii dibadbaxyada ay sii socdaan, Farmaajo wuxuu aadayaa Maraykanka, Khayre wuxuu aadayaa Norway, way soo kala cararayaan. Maanta jaanisa haysanaa, ilma adeeryaal, maanta jaanisa haysanaa. Reer Muqdisho, Hawiye, idinkaa idinla hadlaya. Digil Miriflaha Xamar jooga, Raxweynow, kaca. Aw Mansuura idinka xiran, kaca, banaanbaxyada ku biira. Bakaaraha ha la xiro, wadooyinka ha la xiro, meel walba hala banaanbaxo. Wadooyinkii dhan aa la xirtay oo Farmaajo iyo wiilal yar yar oo Puntland iyo Cabudwaaq iyo laga keenay Gedo ah Xamar dadkii ku laaynaya, Xamar dadkii ku laaynaya, Xamar dadkii ku baabi'inaya, isarnaceeb wada, qabiil wada, ayakiyaa qarxinaya. Fiiri, nin maanta bam wata oo boolis ah in bamkaas uu ku dhufto, bamkaas inuu ku dhufto guri mas-uul uu degan yahay habeenka uu ku tuurayo, maxaa diidaya? In guriga Mahad Salaad bam lagu tuurayo maxaa diidaya? Kan Odawaa in bam lagu tuurayo maxaa diidaya? Maxaa diidaya in bam habeenkii lagu tuurayo guriga uu degan yahay xildhibaan Gamadiid? Maxaa diidaya? War in askar boolis ah oo bam wadata oo qofkii la hadlaba bam ku dhufanaysa, qofkii la hadlaba bas siinaysa, intee lagu arkay boolis wax dilaya 24-ka saac? Maxyaa booliskan maxay yihiin? Booliskii hore ma ah. Aaway odayaashii booliska ah oo Xamar ka shaqayn jira? Aaway? War waa la kala raacdeeyey. Maxaa yeelay ilmo yar yar oo Mariixaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen oo wada Daarooda ayaa Xamar la keenay oo is afahmaynin. Xataa dhalinyaradii bajaajladii ayaka isma afahmayaan. Istaag, istaag iyo wuxuu leeyahay ay eega aga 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 aga, maxaad leedahay? Aga babrra dus, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Ayaa aba askarigii lama qabanayo. Waa la wadayaa, Cabadu Waaqa la geenaya, waa la wadayaa, Gara waa la geenaya, waa la wadayaa, kii wax dilaba waa la wadayaa. Waa been. Maalin Ilaah keen marka waxaa la leeyahay waxbaa lasoo qabtay, waxaa lasoo qabtay ninkii wax dilaa lasoo qabtay. Waa been, wax ay soo qabteen ma jirtee. Cunugii ninkii boolis ka tirsan oo laga keenay Garbahaarey iyo Cabudwaaq laga keenay iyo Baardheere laga keenay, kulli waa la qabanayaa. Waxaa loo celinayaa meeshii laga keenay, meeshii laga keenaa loo celinaya. Waa wax qabiil ah oo abaabulan. Wallaahi uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dibadbaxyada sii socdaan 3 maalin, uma wallaahi waxaa idin tusayaa Farmaajo oo ka cararay madaxtooyadii, Farmaajo oo ka cararay madaxtooyadii. War Hawiyoy, Hawiyow, haddaa maanta dhiig leedihiin, sii wada dibadbaxyada, ka soo baxa guryaha. Haddii laakiin gurigaaga aad ku jirtid, wallaahi baahiyaa u dhimanaysaa oo xabad baa u dhimanaysaa oo waxaad u dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa oo waa lagu dilayaa oo waa lagu baabi'inaya, waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa. Maxaa yeelay waxaa tahay ma laha. Laakiin maanta haddaad soo baxdaan, maanta haddaad soo baxdaan.
Oo aad muujisaan fikirkiina, oo aad muujisaan aragtidiina, oo aad dhigtaan dibadbaxyo nabadeed aad dhigtaan, waxay muujinaysaa oo ay sheegaysaa inaad tihiin dad ka soo horjeeda rajiimkan idin qabsaday ee labada sano beenta idinku haysta oo madaxdiina ka aflagaadeynaya social media. Wiilasha Daaroodka o dhan fiiriya. Wiilasha Daaroodka waxay leeyihiin Muuse Suudi waa mooryaan, Muuse Suudi waa mooryaan. Kiina madaxda oo Hawiyaha wuxuu leeyahay Muuse Suudi mooryaan waa, guriga xooga ku haystaa. Okay, Muuse Suudi yaa mooryaan ah. Morgan muxuu yahay? Morgan la taliyuu khayr u yahay. Morgan muxuu yahay? Morgan mooryaan ma aha? Morgan hogaami kooxeed ma ahayn? Beri Hiiraale muxuu yahay? Axmed Madow muxuu yahay? Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waxaa la leeyahay waa hogaami kooxeedyo. Maxkamad ay sugayaan, maxkamad ayay sugayaan, maxkamad ayaa la saarayaa. War Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi hooyo ma dhalin qofkii maxkamad saari lahaa. Farmaajo iyo Daaroodka Xamar qabsaday waa dad dhunsan, waa dad u socda isarnaceeb. Wallaahi inaad Muuse Suudi maxkamad saari karin waa beentiina. Wallaahi aad maxkamad saari karin Cabdi Qaybdiid. Waxaad u socotaan oo dig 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 dig. Waryaa, kiina waa Shariif. Faroole muxuu ahaa? Faroole muxuu ahaa? Ii sheeg, Faroole muxuu ahaa? Faroole wuxuu ahaa isirnaceeb iyo hogaami kooxeed iyo qurun qurun dhalay ah. Heer wuxuu gaaray in wiilkiisa islaamkiisa uu dilo uu gaaray, Ilaahay uu ku sallado. Maxaa yeelay waa stupid, waa stupid. Markaasa waxay leeyihiin Faroole waa nin fiican oo Cabdi Qaybdiid waa ninka la bahalkii Morgan waa nin fiican, laakiin Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waa tuugo, waa hogaamiye kooxeed, waa mooryaan hiraab ah, waa mooryaan Hawiye ah. Haa, Cabdi Qaybdiid waa mooryaan. Mahad Salaad muxuu yahay? Waa qarandumis. Axmed Macalin Fiqi muxuu yahay? Waa qarandumis. Qofkii hadlaba waa qarandumis. Qarannimada waxaa bixiya Daarood, qarannimada waxaa bixiya, wadaninimada waxaa bixiya Daarood. Fiiriya caqliga, caqliga shaqeey. Caqliga waxaa la rabaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Ayuha Soomaal, caqliga waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Wadaninimada la sheegaba waxaa bixiya Daarood. Ya kooda waa wadani heer sare ah. Ninka gabadha kufsaday oo Farmaajo ah oo gabdhaha kufsada waa madaxweyne oo wadani ah oo aarsiga Xamar u yimid oo maalin Ilahay keena qabyaaladda ka shaqaynayo oo nabad sugidii iyo booliskii iyo ciidankii oo dhan ka keenay Cabudwaaq iyo Garbaharey iyo Baar Dheere. Bal caqligaas, caqligaas intuu ka shaqeeyaa? War maanta jaanisa haysataan, fadlan sii shargareeya. Maanta Hawiya jaanisuu haystaa. Muxuu yahay jaaniskuu haysto? War dadka Muqdisho degan oo soo baxa. War Suudaan idinkama liidato. Fiiri Albashiir oo 30 sano Suudaan haystay aa 5 maalin banaanbaxyo lagu rida, wax ka yar 5 maalin. War soo baxa, war guryaha ka soo baxa, war dibadbaxa, war diida, war cunjuqa idin qabsada diida. Cunjuq, cunjuq dhalaa Farmaajo la yidhahdaa idin qabsadee kaca. Waa ninkii ugu liita oo Soomaaliya soo maray Farmaajo, waa ninka ugu qabyaalada badan ee Soomaaliya soo maray Farmaajo. War yaa kaca, war guryaha ka soo baxa, war dadka reer Muqdishow, war dadka reer Muqdishow dhegaysta. Maanta jaanisa haysataan oo beri jaanisa haysataan. Maalin Ilaahay keeno gabar xun oo Maraykanka joogto waxay caynaysaa raggii Hawiye. Lacagaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa. Duqbilow lacagaa lagu siinayaa, hebelow lacagaa lagu siinaya. Waxaa leeyahay cay nimankan. Lacagtiina iyo canshuurta idinka laga qaadaya reer Muqdisho, Maraykanka iyo Canada iyo Yurubaa loo diraa. Dad qabiil ahaan loo naasnuujiyaa lacagtiina la siiyaa oo wax ku cuna. War haddaad wax maqlaysaan, waa wareey. Soo baxa, guryaha ka soo baxa, banaanbaxa, muujiya aragtidiina. Farmaajo down, Farmaajo down, Farmaajo down, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, war Daaroodka ha dhacaan, war Xamar ha waryaa kaca, guryaha ka soo baxa, guryaha ka soo baxa. Maxaad guryaha ugu jirtaan? Soo baxa, muujiya aragtidiina, banaanada usoo baxa, meel walba xira, gabdhaha. Ma rabno Farmaajo, ma rabno, ku dhawaaqa. Farmaajo ma rabno, Farmaajo hana dhaafo, Farmaajo waa tuug. Waryaa, 2 sana idinla hadlaynaa, 2 sano dhalatay dhammaatay waxaa idin leenahay kaca, waryaa kaca. Waryaa Farmaajo waa qabyaaladiiste. Waryaa nin jiis ah oo Maraykanka uu ka keeno Kulan la yidhaahdo iyo Sakariya oo labadaba Mariixaan oo reer diini ah uu nabad sugidda u dhiibtay. Booliskii wuxuu u dhiibay iisha Ugaar Saleebaan, niman la yidhahdo Majarteenka ee wada dhasheen oo la yidhahdo Ugaar Saleebaan. Wallaahi qofka Ugaar Saleebaan oo Puntland joogo Maxamuud Saleebaan lama hadli karo. Adigana Xamar uu kugu laynaya. Markii lagu dilo wuxuu ku leeyahay askarti waa kuu soo qabtay, askarti waa xidhin, waa Ugaar Saleebaan. Ma Ugaar Saleebaana iisheeg Xamar booliskeeda xukumi kara? Nac Allah idinku taale. Kaca, waryaa, guryaha ka soo baxa, waryaa banaanbaxyada wada. 3 maalin, 3 maalin, alla Ilaahay, 3 maalin hadday dibadbaxyada ay socdaan, waxaa idin tusayaa inaan noqono dad xur ah oo guryahooda dhista oo deegaanadooda dhista. Waryaa maanta Xamaraa laisku haystaa. Xamar guriga Muuse Suudiyaa Garowa laga sheeganayaa. Odayaal Garowa joogo aa Muuse Suudi gurigiisaa leenahay leeyihiin. Intee lagu arkay? Caqliga bini'aadanka waa inuu shaqeeyaa. Guriga Muuse Suudi aa kuwa Ciise Maxamuuda inay Garowa ku shireen, waxay leeyihiin anakaa iska leh, Muuse ma laha, xoog ku haystay. Waryaa Muuse Suudi maa guri Xamar ku yaala Majartana ka qabsaday? Anaa waxaas ii sheegaysaan, guri Muuse Suudi uu leeyahay maa Majartana qabsaday? Waryaada maalin Ilaahay keena islaamaha aad kufsanaysaan uurka leh, ilmaha saqiirada dhaafa.
Dhaafa waxaas, dhaafa. Muuse Suudi ku mashquulinina. Waryaa, guryaha ka soo baxa. Waa wareey, waa wareey. Soo baxa, banaanbaxyada wada, banaanbaxyada wada, dibadbaxyada wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, 20 qofoodaa dhimanaysa, 20 qofood oo dhimata iyo maalin Ilaahay keenay in 100,000 dhimato iyo 50,000 dhimato oo 10,000 idinka dhimato, yaa fiican? Bishii laba waxaad dhimanayso 10,000 aa dhimanayso bishii, hashi bilxamar 10,000 aa dhimanayso. 20 qofood oo idinka dhimata maxay biinaysaa? Waxay biinaysaa ma laha. Waryaa, soo baxa, waa wareey, soo baxa. Farmaajo down, Farmaajo down. Aniga inta haddaa Xamar saaka joogi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan sameeyey waa la yaabi lahaa. Ee soo baxa, int soo baxa. Waryaa, kacdoonka igala qayb qaata, sii shargareeya. Waa kacdoon maanta, dadkii Xamar way kaceen. Aragtidiina muujiya si nabadeed. Farmaajo down. Baarlamaan ma jiro, baarlamaanka waa la gatay, baarlamaanka waa la gatay. Khadiijo Maxamed Diiriyo yeyey dhasha ah iyo Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdiraxmaan Dheer oo ay dhala oo aan shiiqaal matelin ayaa baarlamaankii qabsaday. Yey, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Farmaajo down, Farmaajo down. Guryaha ka soo baxa, kaca. Farmaajo down, Khayra down, Farmaajo down, Khayra down, Saadiq John down. Kaca, habartiina was, kaca, kaca, kaca. Banaanbaxyada muujiya aragtidiina. Waryaa, haddaad dhimanaysid waxaa lagu dhintaa xaqaa lagu dhintaa. Haddaad dhimanaysid waxaa lagu dhintaa xaq. War allihin alla ma yahay? Maanta jaanis haysanaa. Waryaa, lacagtii canshuurta oo laga qaadaya hooyadee laga qaadaya, gabar la yidhahdo Suleeq oo Maraykanka joogto oo Daarood ah iyo Duqbilow waa loo diraa iyo Cabdiraasir Soolo Bidaar, Soolo Bidaar iyo waxaa lacagtii loo diraa Duqbilow iyo Suleeqa oo la yidhahdaa siyaasiyiinta Hawiye caay, kuwa Digil Mirifle caay, kuwa Dir caay. Soolo Bidaar, Soolo Bidaar ayaa lacagtii canshuurta hooyada oo 80 sano jirta laga qaadayay la siiyaa. Duqbilow waa la siiyaa, waxaa la siiyaa naag la yidhaha Suleeqaa la siiyaa. War ma dhiigaa beesheen? Ma damiirkaa beesheen? War yaa kaca, war ka kaca, war hurdada ka kaca, war dibadbaxa oo banaanbaxa wada, oo banaanbaxa wada. Allihin alla ma yahay? War maanta jaanisa haysataan, 3 maalin dibadbaxa wada. War 3 maalin dibadbaxa wada. Wallaahi lacagtii canshuurta oo Xamar laga qaadayo oo Farmaajo wuxuu u diraa Maraykanka oo gabar Suleeqa la yidhahdo Daarood uu siiyaa, Duqbilow uu siiyaa, wuxuu siiyaa Soolo Bidaar. Maalin Ilahay keena wuxuu ku leeyihiin Xasan Sheekh ayagoo iska dhigaya wadaniyiin. Weliga haddaa aragtid page lagu samaystay codka shacabka iyo golaha shacabka iyo haddaa aragtid ii sheeg Axad iyo Amar Waalid, kulli Daarooda iskale. Maxaa yeelay haddii magacyadooda ay ku samaystaan waa laangaab, cid fiirsanaysa ma laha, cid daawanaysa ma laha. Wadaninimaday dadka ku siraan Daaroodka. Daarood haddaa aragtid cid daawanaysa ma laha. Maxaa yeelay magaciis kuma samaysan karo, kalsooni iskuma qabo. Waa laangaab, laangaab dhalay. Suu kugu xukumaa marka? Laangaab, laangaab dhalay oo aarsi u yimid suu kugu xukumaa adiga? See hadalkiisa u dhegaysanaya? See warkiisa u maqlee? Ii sheeg, see warkiisa u maqlee? Codka shacabka, Soomaali weyn, nabadow, hebelow, Axad iyo Amar Waalidow, kulli Daarooda iskale. Lacagaa lagu siiyaa, pages-aa loo sameeyey kulli. Suleeqa naagta la yidhahday, Solobidaar iyo waxaa iska leh Duqbilow. Iyo maalin Ilaahay keena caynaya Xasan Sheekh, maalin Sheekh Shariif caynaya Gundhigo, Gundhig page-ka la yidhahda Gundhiga. Gundhiga meeqaa la siiyaa? $5,000 oo canshuurta hooyada laga qaadaa aa la siiyaa. $5,000 uu qaataa, $5,000. Maxaa yeelay waa qabiil ahaan uu leeyahay, asaa xukunka haysto. Waa tuug tuug dhalay, ma ogtahay? War waxaa nasab ma aha. War saa u malaynaysaan ma aha. War yaa canshuurta hooyadiin laga qaaday iyo wiilka bajaajlaha ah iyo wiilasha bajaajlaha ee maalin walba la dilo, Maraykankaa loo diraa oo Canada loo diraa oo Yurubaa loo diraa. Bala fiiriya waxaas. Australia loo diraa, Australia, xataa Australia lacagta canshuurta loo diraa. Maxaa yeelay siyaasiyiinta Hawiye soo cay, pages sameyso, pages-kaas lacag ku shub, lacag geli page-ka laftirkiisa si view badan uu arko. Heerkaasaan maraynaa, heerkaas aan maraynaa maanta anaga. War dhiig ma liidiin miyaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaa Hawiye ah ama Digil Mirifle ah ama Dir ah oo ka qayb qaadan waayey kacdoonka ama beeshanaad ah oo ka qayb qaadan waayey kacdoonka Farmaajo iyo Daaroodka Xamar ku habsaday ah, wallaahi aakhiro waa la cadaabaya, wallaahi aakhiro waa la cadaabaya. Maxaa yeelay war waxaa lagu soo duulaamay gurigaaga, waxaa la qarxinayaa gurigaaga, waxaa la dilayaa dhallinyaradaada. Boolis bam wato intee lagu arkay? Boolis bam wato intee lagu arkay? Intee lagu arkay boolis bam wato dadka bam ku dhufanaya? Intee lagu arkay? Ma jiro. Maxaa yeelay cawdu waxaa laga keenay gado ma yaqaan qoriga si loo ridi ma yaqaan. Waxaa la baray bamka si loo tuuro. Waa ilmihii Al-Shabaabka ahaa. Ha maalin Ilahay keena marka dhallinyaradii laynayaan. Bash maxaa dhacay? Bash maxaa u dishay? Bash lacagta canshuurta dad kalaa la siinayaa. Waryaada, 3 maalin Albashiir, Cumar Xasan Albashiir oo 30 sano Suudaan haystay aa 3 maalin lagu riday, 3 maalin. Wallaahi haddii maanta sii share gareeya. Waryaa, 1500 sii share gareeya. Ilaah baa idinku dhaarshay, hal mar share ku wada dhufta, share ku wada dhufta. Aan u hiilino shacabka Muqdisho. Dadka Muqdisho ha maqlaan warkayga maanta.
3 maalin oo aad banaan baxdaan oo 20 wiil ay idinka dhimato, wallaahi bilaahi tallaahi, 20 sano aa xurnimo ku noolaanaysaan. 20 sano aa xurnimo ku noolaanaysaan. Xurnimo saana u saxanaysaan, saan Xamar aa laamiga waddooyinka saan u saxanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kale maalin Ilaahay keenana marna Farmaajo oo Cabudwaaq iyo Garowe iyo Kismaayo ka keenaya dhallinyaraa idin haysanaya, maalinna Al-Shabaab idin qarxinaysa. Laakiin maanta haddaad ka faa'iidaysataan, maanta haddaad jaaniska ka faa'iidaysataan oo 3 maalin dibadbaxyada aad wadaan oo aad diidaan Bashiirka taliyaha booliska ah oo waxaa waaye oo ka soo jeedo Ugaar Saleebaan, Ugaar Saleebaan in adeer ugacli, haddii Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud ama Cusmaan Maxamuud uu ahaan lahaa, waxba igama dhibi lahayn inuu booliska xukumo. Maxaa yeelay Ugaar Saleebaan aa maanta Xamar kugu xukumaayo. Aabbahaa was maxaa tahay? Farmaajo oo dadka ugu liita oo weligiis wax kufsan jiray, naagaha kufsan jiray, aa maanta Xamar wuxuu leeyahay laaya. Waxaa aragtaan su u duran yahay, ma aragta? Asna wuu duran yahay. Nin duran waaye, nin duran, nin duran oo xanuunsan oo qabyaalad Xamar u yimid iyo qurun aa Xamar haysta. Wadaniga haddaad maqashid waa Daarood, haddaad maqashid ninka aqoonta leh waa Daarood, haddaad maqashid ninka active-ka ah waa Daarood, haddaad maqashid ninka halyeega ah waa Daarood. Soomaalida kale dad jira maaha, Soomaalida kale dad jira maaha. Weli Hawiyaha ugu liita. Waryaa Hawiye Jubbaland oo ayaka ay leeyihiin oo ayakoo leh isha Kenya, Ethiopia majority ugu badan waa Hawiye, kama hadlaan. Waxay ka hadlaan Xamar bis. Xamartiyaa lagu qabsaday, Ilaahay amarkiis Xamarti aa lagu haystaa maanta oo Majeerteen uu sheeganaa guriga Muuse Suudi. Majeerteen aa guriga Muuse Suudi sheeganaya. Laakiin hadday sheegan lahaayeen Kenya in ayaka leeyihiin oo Ethiopia ayaka ay leeyihiin oo Jubbaland ayaka ay leeyihiin oo ay leeyihiin isha Galmudug oo 5% Mariixaan ee uu yahay, 5% waay Mariixaanka Galmudug dega. Wallaahi boqolkiiba waa 5. Madaxweyne ku-xigeen ay qaateen, madaxweyne ku-xigeen ayay leeyihiin isha Mariixaanka ya Jubbaland. Laakiin adiga waxaad ku leedahay ma laha. Kenya waxaad ku leedahay ma laha. Etoobiya fiiri, Kenya xildhibaanada ugu badan wallaahi waa Degoodi iyo Gare, laakiin saddex ninoo Ogaadeena aa meesha dhan qabsatay. Etoobiya dadka ugu badan waa Shiiqaal, waa Karinle, waa Degoodi, waa Gare, waa Habargidir, laakiin waa la haystaa. Yaa haysta? Ogaadeenaa qabsaday. Jubbaland imaaw, waa Daaroodaa wada qaatay, 50 xildhibaan ay qaateen. Maxaa yeelay adi Xamaraa isku soo koobtay. Xamartiina maalin Ilahay kani waa lagugu dilaa. Dhis yaa dilay? Askarigii dilay waa lasoo qabtay. Goormaa la qabanaya askarigii? Saakaba diyaaradaa la saaray askartii dishay wiilasha. Wallaahi waxaa idinku maraa oo billahi diyaaradaa la saaray, Cabadu waa la geeyey. Beri waxaa laga yaabaa in loo toogto kuwa kaloo Hawiye ah, kuwa kaloo Hawiye ah aa loo toogan aan waxba kalabsanna, indhaha laga soo xiraa. Maxaa yeelay ayakaa dilayna laleeyahay. Meeshuu taagnaaya waxba ma dilin askarigaas, asaa la dilaa. Maxaa yeelay isir naceeb waay waxa socda. Waxa maanta socda waa isir naceeb. Waxa maanta socda waa nasabniban. Waxa maanta socda waa wixii ugu liitay. War shacabka guryihiina ka soo baxa, banaanbaxa, aragtidiina muujiya. Waxaad tidhaahdaan "Farmaajo down, Farmaajo down." Bajaajaa la dili maaha. Farmaajo down, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo hana dhaafo. Baarlamaankii u afduubtay, baarlamaanka ma hadli karo, lacagaa la siiya, laaluush, laaluush dekedaa laga siiyey mashaariic baarlamaanka, dekadii eelaboorka Xamar. Baarlamaan wada Daarood iyo kuwa dhaanaracta oo qabiilada kale ah aa baarlamaankii qabsaday oo haysta. Kuwaasaa lacagihii canshuurta ah cunaayo oo qaadanayo oo dadkii baabi'iyey. War baarlamaan ma jirooy, baarlamaan u shaqeeya Mariixaan baa jiray Daarood hooy. Banaanbaxa, aragtidiina muujiya, guryaha ka soo baxa, hooyooyinka soo saara. Hala yaaba Xamar 3 maalin. Uma wallaahi haddii 3 maalin banaanbax hadda ma waxaa arkaya kuwa Daarooda soo qoraya waxaa banaanbaxaya waa Al-Shabaab iyo mooryaal isbahaysatay oo guryaha haysata. Na stupid, stupid dhalay. Xamar yaa guri kaa haysta? Adi Xamar inaad guri ku yeelatid xaq ma ah. Xamar guri kuma yeelan kartid, ma lihid. Xamar guri kuma lihid. Maxaa yeelay yayay dhashaa tahay. Xamar goor aan guri ku yeelatay? Xamar waa caasimadda ummadda Soomaali. Na waryaa Brussels ba caasimadda ummadda waxaa waaye Belgium, Ingiriiska waa caasimadda London, laakiin dadaa u badan. Been ha sheegin, tuug baa tahay. Meel walba caasimada dadaa u badan oo deegaan ahaan u leh, deegaan ahaan u leh. Dadkaas ayaa lagu ixtiraamaa. Xamar dadaa iskale Hawiye la yidhaahdo, Digil Miriflaa daris la ah, beesha shanaadaa la degta oo wax ku leh, laakiin waa been. Ma laha Daarood, ma laha Daarood. Intaad ku yeeshay qabiilada kalaaba lagu haystaa. Daarood inta ku yeeshay Xamar guriyaa laga haystaa. Habartaa guri ka haysata, hooyadaa guri ka haysata, tuug tuug dhalaa tahay. War maanta reer Muqdisho jaanis a haysataan, wallaahi maanta jaanis a haysataan. 3 maalin hadduu dibadbaxyada sii socdo, Farmaajo boorsooyinkiisu xirxirana, Kheyra boorsooyinkiisu xirxirana, Norway iyo qashinkay qaadi jireen iyo maqaayidaha ay ka shaqayn jireen ay ku naqanayaan maanta.
Diaspora dhanna way soo carareen. Wallaahi diaspora dhan way soo baxayaan. Reer Muqdisho waa loo madax banaynaa maamulkooda, maamulkooda waa loo madax banaynaa. Madaxweyneaan yeelanaynaa, madaxweyne, madaxweynihiin anaa kusii dhawaaqay. Madaxweynaha Muuse Suudi waaye. Ilaa Shabeellooyinka, ilaa Jubbooyinka, ilaa Xamar, Muuse Suudi yaa madaxweyne ka ah. Muuse Suudi Yalaxe waa madaxweyne ka ah. Anaa ku dhawaaqay, wax alay ma saarin Muuse Suudi. Ee dibadbaxyada ma wadi kartiin. Wax allaale waxaa rabtiinna Muuse Suudi anaa idinka keenaya. Reer Muqdisho, inaad nabad ku noolaataan, in canshuurtiina laga dhigo canshuur dhaaf, in laga dhigo dadkiina si xur ay u noolaadaan, inaan wadooyinka aan dhisano, inaan samaysano wadooyin mara tareenno. Wallaahi billahi tallahi Muuse Suudi waa laga keenaa. Ee laakiin Farmaajo down dhaha, waa qabyaaladiista qurun ah. Farmaajo down dhaha, Khayra down dhaha, Khayra ha dhaca dhaha, Farmaajo ha dhaco. Dibadbaxyada wada, dibadbaxyada wada. Wax kaloo soo hara waan iska xuraynaynaa. Ma Al-Shabaabka loo banaan baxo oo dadka sooba ku laayay? Habartaa sooba dadku lays, Al-Shabaab kuma laynine. Garowaa laga keenay gaarigiisa qarxiyey iyo Cabud Waaq. Beenta waaye. Wiilashana waxay wiilashay watana Cabud Waaq waxay ka yimaadeen Garbahaarey. Wiil masaakiin oo jareera toogateen. Habartiin u sheega waxaas, habartiin. Idinkaa sooba qarxiyey, idinkaa maalin walba dadka qarxiya, idinkaa maalin walba dadka laaya. Wax la yidhaha Al-Shabaab ma jiro, waa been. Anaga aynu tusayn inuu Al-Shabaab jiro in kale. Maalinta Farmaajo aan iska xurayno waxaan idin tusaynaa in Al-Shabaab uu jiri jiray amase inuu jiro. Waryaa, Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab isdaarood. Beentiin waa waxaas, waxaas haynoo sheegina. Waryaa, soo baxa guryaha. Haddii Al-Shabaab uu jiro, kuwa banaanbaxyada kasoo horjeeda Al-Shabaab ah. Hadday jiraan mooryaan, waxaa mooryaan oo tuug ah oo dadkii usoo shaqo tagay, kuwa banaanbaxyada kasoo horjeeda oo diidan aragtida dadka inay cabiraan, oo kasoo horjeeda maalin walba in wiilka masaakiinka ee bajaajlaha la dilo, maalin walba ninka ii sheeg dadka ugu magac dheer la dilo, maalin walba dadkaas ii sheeg xaqa ku taagan. Kuwa kalena Shabaabka Shabaab waay dhahayna waa tuugo. Idinkaa Al-Shabaab ah, idinkaa mooryaan ah, idinkaa burcadbadeed ah, idinkaa qashin qashin dhale ah. Kuwa banaanbaxaya waa kuwa xaqa u taagan, kuwa xaqa ku taagan waaye. Guryaha ka soo baxa. Waryaa, sii shargareeya. War allihiin allama yahay. Shacabka Muqdisho degan maqalsiiya warkayga. Guryaha laga soo baxo. Waryaa, guryaha ka soo baxa. Waryaa, 3 maalin banaanbaxyada wada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa guulaysanaynaa oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Halgan muddo dheer aan soo wadnay mira dhilkiisa ii muuqda. Wallaahi mira dhilkiisa ii muuqda maanta. Caawa yaa la hooyanin, banaanada hala seexdo, guryaha laga soo baxo. Booliska wallaahi waxba idinka qaadaynin, waa 10 cunug. Qoryaha la qabsada, leefafka soo geliya, Facebookyada laga arko ayagoo dadka xabadeynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi guryaha ka soo baxa. Waryaa, guryaha ka soo baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi boolis maaha wiilka Cabudwaaq laga keenay iyo Boosaaso Garowe. Boolis maaha, waa been. Ciidamadii xoogga dalka oo ilaa kasoo bilaabo Sheekh Shariif ilaa maanta la dhisaayo waxaa la yidhi waa ciidamo qabiil, waa ciidan qabiil. Meel walboo lagu arka waxaa la yidhi baabuurtooda bam ha lagu dhufto. War boolis bam wata intee lagu arkay? Farmaajoa nagu horeysay boolis bam wataba. Waxaa nagu horeeyey Farmaajo. Boolis bam wataba waxaa nagu horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kaca, nacallaa idinku yaal, nacallaa idinku yaal. Guryaha kasoo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa. Waryaa, haddaad imaqlaysaan, reer Muqdisho waa isnaqaan. Wallaahi waxaad bilaawdaan ma haraan sidii midowga maxkamadaha waaye. Maanta jaanis haysanaa maanta. Ilma adeeryeelo, waa idin baryaya, waa idin baryayaa. 3 maalin sii wada, 3 maalin dibadbaxyada sii wada. Down Farmaajo. Shaakir Ciise waa ku salaamay. Down, down Farmaajo, down Khayre, down Farmaajo, down Khayre. Ha dhacaan, naclada ha ku dhacdo, musiiba ha aragto. Ilaahu rabbi raxmaan dibadbaxyada xooji. Ilaahu dibadbaxyada xooji. Ilaahu dadka Muqdisho niyadooda ku dug inay guryaha ka soo baxaan. Ilaahu dadka Muqdisho ku dug inay guryaha ka soo baxaan. Ilaahu dadka Muqdisho tus xaqa, tus. Ilaahu xaqa tus, ya Allah. Ilaahu maanta way soo baxeen. Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed markaa arkay dadka tiradaas leh oo meel walba ka dibadbaxaya oo wadooyinka xirtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo baxa, guryaha ka soo baxa. Waryaha, guryaha ka soo baxa. Hawiye keliya loo daynin. Digil Mirifle aaw aw Mansuura idinka xiran. Guryaha ka soo baxa, abiin was soo baxa, dibadbaxa, dibadbaxa. Beesha shanaad aawe? Waryaa, waryaa, maanta waxaa naqanaysaan dad iisha, waxaa naqanaysaan laandheerayaal ah beesha shanaado. Wallaahi bilaahi tallahi sheekada ina beesha shanaad 4.5 la sameeyo Daarooda keenay. Guryaha ka soo baxa, guryaha ka soo baxa, isxureeya. In beel shanaad tihiin la yidhaahdo Daarooda keenay, Farmaajo iska xureeya, abiin was. Guryaha ka soo baxa, ka soo baxa. Waryaha Hawiyow, maanta gurigiina la joogaya, banaan baxa, xoojiya dibadbaxyada. Down Farmaajo, down. Kulli soo wada qora. Farmaajo maxaad tirahdeen? Down. Khayra maxaad tirahdeen? Down. Farmaajo maxaad tirahdeen? Down. Khayra maxaad tirahdeen? Down. Farmaajo maxaad tirahdeen? Ha dhaco. Khayra maxaad tirahdeen? Ha dhaco. Farmaajo maxaad tirahdeen? Ha dhaco. Khayra maxaad tirahdeen? Ha dhaco. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Tuugo dadki inta u gashay, dhuunta u gashay, Dilaysa, baahi ku dilaysa, dilaysa, baahi ku dilaysa, dilaysa. Waryaada, Farmaajo nin ka xun oo Soomaaliya soo maray, uma wallaahi ma jiro. Waa madaxweynihii ugu liitay waddanka soo maray. Khayre ra-iisul wasaare ka xun, ra-iisul wasaare ka xun oo ka qab weyn oo ka xun oo ka cunsuriyeysan oo waryaa, wallaahi Khayre dalka iyo dadku baabi'ina. Khayre wadnaha dadku gadanaa. Farmaajo aad sheegaysaan, Khayre waa mashruuciista weyn oo injugoysta ah. Waryaa, maanta jaanis haysataan. Waryaa, Khayre iyo Farmaajo ala kala soocin. Norway iyo Maraykan ay ka kala yimaadeen, waa niman tuuga ah. Dalka ha laga saaro. Dibadbaxyada wada bas, dibadbaxyada anaa intusaay. Farmaajo ma hadlo miya? Farmaajo wuu aamusa. Anu 24 sac ma hadlo. Maalin walba dad la dilaayo ma hadlo. Hadduusan 24 sac soo hadlin, ani hay salaamina. 24 sac gudaheeda waxaa intusaa Farmaajo dhahayo dibadbaxyada waa in la joojiyaa, waa ka xunnahay. Maalin Ilaahay keena Bashiir mid la yidhahdo Yariiso uu soo diraa. Waxaa idin tusaa Farmaajo hadlaayo beri iyo maanta banaanbaxyada hala wado. Hadduusan Farmaajo qaxin, Farmaajo hadduusan qaxin, caawaba wasaaradda gaashaandhiggu kooyde, caawaba wasaaradda gaashaandhiggu kooyde. Wasaaradda gaashaandhigga ha lagu hor mudaharaado, madaxtooyada ha lagu hor mudaharaado, ilmihiisaa joogaan iyo islaamtiis, hooyadeen was madaxtooyada ku mudaharaada, horteeda imaada, soo baxa. Shan qof aa idinka dhimanayso. Farmaajo waxaa idin tusaa ordaay, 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 ordaay. Ilaahay ku nac, Ilaahay oo Farmaajo ku nac oo ummadiisa ku nacday, ummadiisa way ku nacday. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay ku naco oo meel allaala meeshaa geshid Farmaajo lagaa soo saaro. Aawo Farmaajo? Farmaajo aawe? Wuu dhuntay. Farmaajo aawe? Wuu dhuntay. Khayra aawe? Wuu dhuntay. Ilaahay waxaa idinka baryay, Farmaajo iyo Khayrow, ummaddii Ilaahay way idin nacdee, ummaddii Islaamku way idin nacdee, inuu Ilaahayna idin naco, Ilaahayna inuu idin naco oo Ilaahay uu idin yidhaahdo ba ummadda idinka qabto, ummadda inuu Ilaahay idinka qabto. Maalin Ilaahay keena waryaa dhiigaa daadanayo. Waryaa, maalin Ilaahay keena dhiig dad masaakiina daadanayo. Maalin Ilaahay keena dad masaakiina la laynaa. Maalin Ilaahay keena dadaa la dulminaa. Maalin Ilaahay keeno canshuur iyo waxaan loo joogin. Waryaa, Bayle midka la yidhaha wasiirka maaliyadda ah, eega eegu dha Bayle guryuhu ka dhistay Borame, dabaqyadaa dheer uu taagtay dabaqi. Canshuurta waa in la bixiyaa, canshuurta, canshuurta waa in la bixiyaa. Waryaa, canshuurta maa Borame ka soo qaadid? Canshuurta ay sheegaysid maa Borame ka keentid? Borame ka keen canshuurta, canshuurta Borama ka keen, kadib waa bixinayna canshuurta. Maalin Ilahay kale dadka Xamar canshuur ka qaadaysaa. Billah caleyk, ma xishoonaysid? Farmaajo qabiil u yimid oo ars u yimid aa kugu shaqaysanaya adiga. Farmaajo kugu shaqaysanayo. Waryaa, dadka waa inay guryaha ka soo baxaan. Waa wareey, waa wareey, soo baxooy, war soo baxooy, war Farmaajo iska dulqaadooy. Maanta jaanisa haysanaa, dadkii way soo baxeen, dibadbaxyada hala xoojiyooy. Soomaaliya hay sraacday kuleeyihiin, Soomaaliya ha noolaato. Hooyadaa Soomaaliya ka cun bax. Soomaalida dadkaa ku sabataan, tuugaatiin. Soomaalida tuugaatiin, tuugo, tuugo. Soomaalida, magaca Soomaalida la sheegayo dadkaa lagu gaadaa. Yaa keensada? Daaroodaa keensaday. War yaa fiiri, danni midka la yidhaha sanka weyn leh oo madaxweynaha Puntland maalin wuxuu dhahay: haddaan nahay dowladda Puntland, dowladda Puntland Imaaraadkaa la soo hadlaynaa, dowladda Puntlandna waa tahay, dowladda Soomaaliyana waa tahay. Fiiri bal caqligooda ka waraya, caqligooda. Xeefna waa la cunaqabateeyey, waarana video waa laga duubay, video asagoo gabar u galmoonaya laga duubay. Waxaa la yidhi car hadal abaas, car hadalaa la yidhi, videogana soo bandhigaynaa. Nimankii war nimankaa wax same. Waryaa, madaxdii waxay u dirayaan gabdha videoyaala ka duuba. Waryaa, nimankaan niman xishooda maaha. Waryaa, nimankaan maanta haddaan dalka laga qabanin, wallaahi Farmaajo maanta dalka haddaan laga qabanin, dalkaas hoog iyo ba uu kusii socdaa. Dalkaas wuxuu kusii socdaa 20 sano oo dictator Farmaajo la yidhaahdo na qabsado uu ku socdaa. Maanta sajaanisa haysanaa. Maanta weli waa cabsanooyaa, welwalaa ku jira. Weli wuxuu xasuustaa 1991-dii uu xasuustaa, intaasuu ku gambanoyaa bis. Waryaa, ninkaan ma xishoodo. Waryaa, ninkaan asalkiisa gabdhaha yaryar uu kufsan jiray. Ninkaan Farmaajaha gabdhaha yaryar uu kufsan jiray. Waa nin duran, waa nin xanuunsan, waa nin baanarooye qabee. Ma soo baxdaan? Waryaa, ma soo baxaysaan? Waryaa, ma sii wadaysaan dibadbaxyada? 3 maalin ma ii ballan qaadaysaan dibadbaxyada inaad wadaan 3 maalin? Waryaa, haddaad reer Muqdisho sheekh aad leedihiin ama shariif aad leedihiin ama ganacsata aad leedihiin, 3 maalin banaanbaxyada wada. 3 maalin, 3 maalin bis banaanbaxyada ha socdaan. Anaa idin tusaya waddooyinka dhan oo la furay, Farmaajo orday, madaxweyne cusub oo aan dooranay, madaxweyne cusub oo aan dooranay. Degmooyinka Kaaraan aawo, aawo Cabdicasiis, aawo Shibis, aawo Shangaani, guryaha ka soo baxa, waddooyinka xirta. Maxaa idin diidayo? Maalin walba waryaa waddooyinka xirta. Maanta jaanis haysataan, maanta dibadbaxyada soo baxa. Maanta dibadbaxa Bakaaray ka socotaa iyo Howlwadaag iyo waxay ka socotaa Hodan, ilaa dhulkaasa isqabsaday. Soo baxa idinkane. Maxaa marka? Waryaa, Dharkeeley aawe oo maalin hore Abshir Baakaati walaalkiis lagu dilay iyo wiilasha Isaaq Daa'uud lagu dilay aawe? Soo baxa.
Dibadbaxyada dhiga, ku biira dibadbaxyada. Meel walbaa la xiro, wadooyin walbaa la xiro. Maanta jaaniska ugu ficnaa haysataan, mudaaharaada kaca. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, Farmaajo aan tuurno. Farmaajo wallaahi bilaahi tallaahi inuusan u ogoleen qof aan Daarood ahayn inuu noolaado. Qof aan Daarood ahayn nolol uma ogola Farmaajo. 2 sano ka hor idiin sheegaya, 2 sano ka hor, weligiin ma baraarugaysaan. Farmaajo ma ogolo qof aan Daarood ahayn inuu noolaado. Daaroodka dibadda jooga xataa ceer uu siinaa, ceer. Okay, ma ogolo qof kale inuu noolaado Farmaajo, ma ogolo. Guryaha ka soo baxa, mudaaharaada, mudaaharaada. Maanta jaaniska ka faa'iidaysta. Maanta allihiin Allah hadduu yahay jaanisaad haysataane, maanta jaaniska ka faa'iidaysta. Waryaa, Farmaajo Duqbilow ceer siiyaa oo Cabdinaasir Soolow ceer siiyaa oo gabadha Sulayqa la yidhahday afka weyn oo siilkeeda afkeedu isku ogyahay oo ceer siiyaa. Hooyadiina wase ka soo baxa guryaha, mudaaharaada. Waryaa, dhiigga hanugu karinay iskorta, ka kaca guryaha, soo baxa, mudaaharaada. Farmaajo rida, Khayra rida. Dadka warya, maxaa tihiin? Maxaa ka samaysan tihiin? Madaxweynihii ugu liito idin soo maray waaye. Waa xishoonaysaan wallaahi. Kuwo badanoo hadda ifiirsanaayo, kuwo badanoo ifiirsanayo waxay ka xishoonayaan inay videoga share gareeyaan. Maxaa yeelay Daaroodka waxay leeyihiin qabyaaladiistaa tahay. Waryaa, qof Daarood ka qabyaalad badan ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabyaalada Daarood ay baray. Qof Daarood ka qabyaalad badan wallaahi is jirin. Laakiin kuwa ifiirsanaya Hawiye ah ama Dirta ama Digil Miriflaa ah ama beeshanaad waxay ka xishoonayaan inay muuqaalkayga ay share gareeyaan. Maxay ugu xishoonayaan? Waxaa la leeyahay qabyaaladiistaa tahay. Waryaa, ma Daarooda ku dhahay qabyaaladiistaa tahay? Qabyaaladaba Daaroodaana baray. Sii share gareeya, naclahadi ku dhici weysay. Sii share gareeya, Ilaaha idin barakeeye. Aan u hiilino dadka la laynaya Xamar. Waryaa, share gareeya. Qabyaaladiista ahay dhaha. Markay kusoo baxaan oo ku yidhahdaan Carab muuqaalkiis maxaa u share garaysay, qabyaaladiista ahayaa la yidhahdaa. Adaa qabyaaladii baray. Waryaa, Daarood wada qabyaaladiista. Wallaahi su been kuu sheegin, waanu kula socdaa. Wallaahi su been kuu sheegin, wuu kula socdaa, wuuna kaa socdaa. Markaad sii jeesato wuxuu ku leeyahay waa inungumeed, inungumeed dhale, Hawiye futa Madoobe. Weligood baana kaa xukumi jirnay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka soo bilaab oo Aadan Cabdi asaasi sirto ree Abdiyaal bay u ahaayeenoo. Cabditax waa ku salaamay, saxiibkay qaali ah, wiilkaa wargiidala salaam. Cabdi cad baan ku salaamaya. Waxay ku leeyihin mataqaanaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Ha, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Aadan Cabdulle Cusmaan buu sirsirto, ujeejan langaab buu ahaayo. Waryaa, ujeejan yaa kala dheeraysan Cabdirashiid? Maya, macsaa madaxweyne naqan lahaa. Jarteeka bare ayay ira abti u ahaayeene. Ha ku xiji ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre 20 iyo dhowr sano buu waddanka soo xukumayey. Ma Hawiya wax gala? Hawiya dad wax gala maaha. Sheikh ma laha, shariif ma laha, culimo ma laha. Waa yey dadkay dhacaan, dadkay furtaan, dadkay sameeyaan, dadkay waxay yeelaan, saamba yeelaan, dadka ayay saa sameeyaan ayay dhahaan Daaroodka. Ma fahanteen? Marka waa dad ii sheeg liita, dad liita waaye. Marka waxaa idin leeyahay waxaas ha ka xishoonina ee sii share gareeya muuqaalka, sii share gareeya oo waxaad samaysaan meel walba gaarsiiya, qolalka ku tuura. Waxay ku leeyihiin maxaa kuu saaray Cabdullaahi Yuusuf abowe? Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii madaxtooyada saldhigay. Oo war madaxtooyada muxuu ku saldhigay? Ciidamo Etoobiyaan ayuu fadhiisiyey, ciidamo Etoobiyaan ayuu geeyey, saasuu ku saldhigay madaxtooyada. Intaas waaye waxay sheegayaan, waa been. War waxuu saldhigi kara ma jirto. Ee Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh muxuu gacan taagta baahi u dhintee. Sheekh Shariif, war Sheekh Shariif nin waa nin wajiyo badan oo wajiyo badan, Shariif wajiyo badnaa la yidhaahdaayo oo dadku lay jiro, dhiig buu wax ku naqday. Okay, Cabdullaahi Yuusuf dhiig wax kuma naqanin. Cabdullaahi Yuusuf dhiig wax kuma naqanin. Cabdullahi Yuusuf muxuu ku naqday? Xalaal muu ahaa? Habartiina u sheegaysaan waxaas waxay noo sheegayaan. Ka war, Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin ummadiisa ay jeceshahay oo madaxweyne uu ku naqday, kacdoon uu sameeyey oo dadkii sheeg nabadda u keenay. Yaa Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif isku meel dhigaysaan? Waxaa leedahay Cabdullahi Yuusuf waa ficnaa. Waryaada kuwiina ifiirsanayo, wallaahi waa ogahay waxaad diidaysaan oo muuqaalkayga u share garayn weyseen. Waxaad leedihiin qabyaaladiistaa la leeyahay. Daaroodku waa idin soo waxay leeyahay Carab maa la socotaa, qabyaaladiistaa tahay. Anaa qabyaaladiista ah, qabyaaladan ku faanaa. Qabyaaladda ha waarto, qabyaaladda ha waarto, qabyaaladda ha socoto. Waryaada, waxaas ha ka xishoonina. Daaroodku waa qabyaaladiistayaal. Pages waxay samaysteen la yidhaahdo Axdi Amar Waale, codka shacabka golaha. Hadday Puntland samaystaan waa laga kala cararaa, qof leeg u saaraysa ma laha. Ma fahanteen? Ma aha wax Soomaalinimo kama ah, waa been. Magaca Soomaaliya ku qaraabanayaan, laakiin fiirihi afkaarta ay kusoo qoraan iyo waxay kusoo qoraan kulli waa wax lidi ku ah Hawiye, waa wax lidi ku ah Digil Mirifle, waa wax lidi ku ah Dir, waa wax lidi ku ah Beeshanaad aabihin was. Waa intaas. Waryaada, sii share gareeya, ha ka cabsanina waxaas. Haye, qabyaaladis hataa Ilaahay yaa qabyaalad kaa qabiilka kaa dhaliyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa ummadan ugu sharafka intuu Ilaahay soo saaray Nabi Aadan ilaa Nabi Maxamed, Nabi Maxamed ugu sharaf badnaa. Wuxuuna ka dhashay qabiil la yidhaahdo Quraysh buu ka dhashay. Quraysh Quraysh buu ka dhashay, Ilaahay baa sheegay Quraysh buu ka dhashay. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam Qurayshnimuu ku faani jiray, nin laandheeraha oo Quraysh ka soo jeedo ayuu ahaa. Adigana laandheeraa tahay. Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Hawiye, Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Dir, Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Digil Mirifle, Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Beesh Shanaad. Laandheeraa tahay, sida Daaroodka ma tiid laangaab. Shargareeya, maxaa ka cabsanaysaan? Iska dhiciya dadka. Farmaajo waa laangaab, laangaab dhalo yey ah, ma istaahilo inuu Soomaaliya xukumo. Waa laangaab tug tug dhala ah, tug tug dhala waaye oo cuqdad qaba waaye. Cuqdad, cuqdad ayuu qabaa. Qabyaaladda ha waarto, qabyaaladda ha waarto. Horyaada, 2 sano aan idin wacdinayaa. Dakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin ayuu Ilaahay yidhi. Mu'miniin ma tihiin miyaa Hawiyow? Ma tihiin miyaa Digil Mirifle mu'miniin? Ma tihiin miyaa Diray mu'miniin? Ma tihiin miyaa Beeshanaad? Waryaa, waanada waxay anfacaa dadka mu'miniinta ah. Kenyaawi oo nin Daarooda Ogaadeen ah aa idiin imaanaya, wuxuu idin leeyahay aan iscafinna walaalayaal. Waa usoo baxaysaan 5000 Xamarta si daacad u yihiin. Fiiri horyaa, Sheekh Maxamuud Cabdal Cariif aawe? Aawe Sheekh Maxamuud Cabdal Cariif? Aawe Sheekh Abuukar Xasan Maalin? Waryaa, culummadii ugu waaweneed, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Macalin, kulli idinka dhasheen Soomaalida kale. Sheekh Mustafa, fiiri waryaa, Daarood ma laha culumaba, culamo badan ma laha wallahi. Islayn hal ila bay leeyihiin, culamo waaweyn ah oo caalima ma laha. Markaasaa Kenyaawi oo meelaha ka hadla oo aan waxba ka saynin oo baaba ah ayaa soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaal iscafi, walaalayaal aan iscafino, walaalayaal cafiskaa fiican, walaalayaal mishaarkaaga cafi, waryaal, walaalayaal mishaarkaaga cafi, waryaa Farmaajaha ku dhuuqa cafi, waryaa Farmaajaha ku wasa cafi, waryaa Farmaajaha." Waryaa, waxaas ma culamo ah? Waxaas ma culamo ah? Waryaa, mishaarkaaga cafi. Tug tug dhalay Kenyaawi, tug tug dhalaa tahay, sheekhna ma tihid, naclad baa korkaaga ahaanaysa. Maxaa yeelay been baa tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay, uma wallaahi, Kenyaawi anaa ka culumaysan, wallaahi anaa ka cilmi badan, wallaahi uusan cilmi ka saynin, Fiqi ma aqrisan, Riyaad Saalixiin ma soo aqrisan, asi dhan xataa Sifinu Salaad ma soo aqrisan, 40 uu soo aqristay, 40 bis, kitaabka 40 uu soo bartay. Wallaahi anaa ka cilmi badan. Wallaahi 1997-dii ayaan kitaabka 40 iyo Riyaad Saalixiin iyo Usuulu Talaat soo aqristay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranaa. Wallaahi 2002-diina masaajid la yidhahdo Al Ansaar oo Talax ku yaala waxaan ka ahaa mu'adin, wallaahi alcadiim. Markaasaa culamo, culamo. Waryaa, wax Kenyaawi waa tuugtu kala jirin, waa qaa'in qaa'in kala jirin. Mishaarkaaga cafi, canshuurta iska dhiib hebel. Waryaa, canshuurta maa ka soo qaadi Kismaayo? Kenyaawi waxaad ogaadeen ka soo qaad canshuurta Kismaayo, canshuurta Puntland ka soo qaad dheh, canshuurta bixiya dheh, waxaa la isku darsada dheh, waxaa la isku darsada Xamar iyo idinka wax isku darsada dheh. Kismaayo aad waxaad tirahdaa Xamar wax ku darsada dheh. Waay muwaalintiin idinka ya canshuurtan Xamar le laga aruurinayo, mishaarka le Xamar le laga cafinaayo oo Kenyaawi uu keenayo. Caqliga maa laadihin? Caqliga maa laadihin? Caqliga maa laadihin? Ma laadihin caqliga. Waxaa idin leeyahay, waryaa, ummadii kaca.